Xasanna waxaan leenahay, insha Allahu, tanaasul samay, insha Allah billahi kariim.
Xasan Sheekh dalka wuxuu rabaa inuu xaalad dagaalgeliyo, laakiin waxa waa laga digtoon yahay, insha Allah.
Wax laga hor yimaado maaha bad Soomaaliba dee haddii mataqaana codkooda ku cilbaxayso oo codkooda madaxweyne ku dooranayso, daan waa taageersannahay cid.
Ma ilaha in doorasho raalli lagu yahay qabsoomeen, uuna rabo in isaga isdoorto, se hadda u egtahay, uuna galo teendhada.
Doorashada hadday ka hartay 40 beri meelaha haa, insha Allah adiga doorasho way dhacaysaa. Laakiin anaga ra'yi ahaantada markaan ka dhiibto, waxaan u arkaa maadaama isjiid badan uu dhacay waddanka oo maalinba midba imaanayo oo maamulada mid walba maalinba micnaha ka keenaya doorasho muran ah, waa inay doorashada u dhacdaa qof iyo cod dowladda Soomaaliya ay u cayimisay, waa inay u dhacdaa. Haddaan saa iraahdo oo ra'yigaan ka dhiibto, maamulada waa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland doorasho kasta oo dhacdo Soomaaliya iyagaa kasoo horjeedo. Sababahan waxay yihiin waa waxay ayaga ay doonayaan keliya in la helo. Taasna maalin walba in shacabka Soomaaliyeed ay jijid u arkaan oo dhibaatadaas u arkaan. Aniga ra'yiga haddaan ka dhibto, waxaan u arkaa in micnaha laga tagaba oo aragti ahaan haddaan u dhiibto, waa in laga tago oo dowladda dhexe Soomaaliya loo hoggaansamo, maadaama ayaga ay tay rabaan ay ka yeeshaan. Taasna ma dhacayso, waayo sababtoo ah dowladdii dhexe Soomaaliya intay burburtay oo maalinba waxaa imaanaysay dowlad, madaxweynaha isbedelayay, waxay soo gaartay maanta in meel fiican ay marayso oo hindisaha hataa dowladda Soomaaliya ay gaartay. Waxaa ka mid ah, haddii aan kuu sheegay, shidaalka, qoditaanka shidaalka. Waayo qoditaanka shidaalka dowladda dhexe Soomaaliya kuma aysan yeelan nasiiba u yeelan weyda inay qodo, iyadoo xoogga dowladda militariga ee soo martay oo u yeelan weyday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku tiirsaday, asaga iyo xukuumaddiisaba waxay ku tiirsadeen inay maanta shidaal maanta Soomaaliya yeelato. Annagana way faa'iideynaysaa, sababtoo ah annaga hadda xilligan taagannahay dee carruurtana ubadkeyga mar haddii lasii fiiriyo iyagaa mustaqbal u yeelanaya. Annaga waaba ka tagnayba dunida maanta. Marka doorashadaas dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa cayimisay, iyadaana qabanaysa, iyadaana loo hogaansamayaa.
Doorashada hadda qabsoomaysa walaa waxay ila eg tahay horta haddii aan saadaalino, wuu ku darsanaya Xasan Sheekh in aysan doorasho qabsoomeen, maadaama ay tahay doorasho qor isku tuur ay ahaan jirtay, ay tahay hadda uu rabo in uu qof iyo cod uu ka dhigo doorashada. Waxayna ila eg tahay in uu ku soo xuli doono odayaasha lagu soo dooran doono xaggaas, aysan ahayn doorasho sidii hore ahayd in teendhada lagu qabto. Ilama aha, maadaama maamul goboleedyada heshiis aysan ku ahayn doorashadan, ma ilaha in doorasho raalli lagu yahay qabsoomeen, uuna rabo in isaga isdoorto, se hadda u eg tahay, uuna galo teendhada. Marka waxay u eg tahay doorashadan sida doorashooyinkii hore oo kale, waaga burburka ka hor dhici jira oo kale inay tahay, uu rabo in odayaasha kusoo doorto Muqdisho, kadibna waddanka uu noqdo, aysan maamul goboleed oo dhan aysan jiri doonin. U eg tahay ina doorashada uu rabo inay qaabka uu ka dhigo kale.
Waddanku wuxuu aadayaa doorasho. Ninkaasu Xasan Shiikha waddankaa uma qalmo. Waddankaa nina Siciid Cabdulaahi Deni baa waddankan Soomaaliya xukumaya. Ninkaas waa nin xabaalo qodanaya, waddankaa ma xukumi karo. Meeshtunu qaxa qax baa ka horreeyey waddankaanna sida saxa oo dowlad Maxamuud Suleymaan uu waddankan odayga kan Xasan Shiikha waddankaa waa siga tegaa, Siciidina waddanka la wareegaya. Maya, Xasan kuma darsan karo. Xasan Shiikh tiisi waa dhacday, waddanka waa iskaga tegayaa sida saxda ah. Nusgelin kuma darsan karo. Marka waa kaa nusgelin hal saac hadday doorashiisu dhaafto waa iskaga wareegaya meeshaan. Siciid Cabdullaahi Deni baa la wareegaya.
Wallaahi bilaahi, horta waxaa waaye dadka madaxda oo horta markii oo yacni oo khilaaf ay ka dhexeeya inay heshiiyaan ama in meeshii doorasho oo codda waa la qabanaa ilaa horta koo waa in la heshiiya. Heshiiska markii laisku fahmo kadib doorasho markaasay dhici kartaa. Ayadoo heshiis au dhicin waxaa waaye nin walba wuxuu rabaa iska samaysto waaye. Marka waxaa loo baahan in la heshiiyo, kadib waddankii waxaa waaye si tartiib loo kala wado. Saasaan isdhihi lahaa ani ahaan. Wallaahi doorasho waxaa lagu geli karaa waxaa waaye in laisfahmo oo laisku imaado. Kulley dadkii madaxda iyaga is og, siyaasiyiintii, ma fahmaysaa? Annaga shacabkii baana inaan meesha ku burburno oo maanta qotol daruurigii qaali laga dhigo, annaga taas dan ma noogu jirto, ma fahmaysaa? Kolley haddii laba libax isgalaan cooska baa ku baaba'o, dadkii waa cooskii, ma fahantay? Cooska dadkaa naqday. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda isfahmo, ummaddan shidaalkan waxaan qaali iyo waxyaalaha ay ka cawaadayaan, waxaan dhihi lahaa ani ahaan laga soo raqiisiyo. Inagana doorashada iyo wixii haddii isku fahmaysiin isku fahma. Annagana waxaa waaye codkeena wixii markaas oo macquul ah waan idin siinaynaa.
Insha Allahu in badan baa Xasan lala hadlay, in badan baa mataqaana maanta arrimaha laga mataqaana maarata la arkay oo laga falanqeeyey. Insha Allahu dee ummaddu uma baahna junjum, uma baahna. Waxay u baahan tahay ummaddu mataqaana maarata in madaxooda loo sii daayo oo mataqaana ummadda aan la junjuumin, ummadda qof walba codkiisa uu dhiiban karo.
Aniga saasay kule ila tahay, insha Allah.
Maamuladan ka soo horjeeda dee Puntland hadda haddii la yiraahdo ka soo horjeedaa Puntland yaa doorasho qof cod ogoleed oo qabatay oo soo dhaweynaysa oo wadaba, ma garatay? Haddii mataqaana iyadoo mataqaana leedahay ka soo horjeesanaya Soomaaliya, waxa la yeelayo maaha, soo maha? Ummadda dee dowladda federaal ka talisa, anagu dowladda dad muwaadiniin Soomaaliyiin baa nahay. Codkaygaa rabnaa inaan kusoo baxno qofka dooran madaxweyne dalkan qabta oo hogaaminaya baan rabnaa inaan qodobo.